We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirtina, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-tuna waxay iga caawinaysaa inuu channelka meelo fogfog gaaro. Run ahaantii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sida caadadii dhaqanka eedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan run ahaantii waa muuqaal dareenkiisa wata, waa muuqaal idamqiyey, qalbigeyga gediyey, maskaxdeyda jahwareeriyey, dareenkeyga jir ahaan intaba saameyn weyn ku yeeshay. Muuqaalka caawa aan ka hadli rabo, wax badan oo hore ayaan ku hadlay, cod adag oo dheer oo aan u dirayay dhammaan inta sumcadda iyo sharafta kule bulshada dhexdeeda ee dadkana dhegaystaan. Runtii tan oo kale inay imaanayso ayaan ogaa, aan dhihi jiray yaan la gaarin heerkaas. Runtii laba gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay. Labadaa gabdhood waxaa la kala yiraahdaa Haf Turki iyo Faiza Samara. Labadaa gabdhood ayaa waxay ka hadleen calooshooda. Runtii in heerkaa ay gaaraan ama la gaarsiiyo may ahayn wax wanaagsan. Runtii Samaara oo ah gabar ahludiin ah, gabar ahlu sharaf ah, gabar ahlu karaamo ah oo ku nool magaalada Kismaayo ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxay barteeda YouTube-ka soo dhigtay codsi ay u jeedinayso ummadda Soomaaliyeed in ay garab weyn ay ka siiyaan YouTube-keeda siduu uu horey ugu socon lahaa, u heli lahaa macaamiil badan oo kuwa ay hadda haysato ka badan. Runtii ayadoo sheegtay sababta ay YouTube-ka usoo gashay ama ahmiyadda ay YouTube-ka hadda ay ka leedahay in rabto u dardargelinaysana ay tahay in wiil ay dhashay oo la yiraahdo Maxamed ay noloshiisa ku hormariso. Marka sidaa darteed Soomaali Maxamed in ay garab siiyaan si Maxamed iyo nolosheedaba YouTube-ka wax ugu bedelo. Marka tanka dhan kale usoo leexdana, gabadha kalena waxaa la yirahdaa Haaf Turki. Ayadana sidoo kale ayay social mediaha soo dhigtay codsi ay dhammaan youtuberada Soomaaliyeed kuwoodii isleedahay dantaada waad ka heli kartaa ay codsi usoo gudbisay. Kadibna waxay tiri codsigeygii xitaa waa leegu dhibaateeyey, reportyaa leega gudbiyey si dadkaasi uu u gaarin warkeyga. Marka baahida iyo dhibaatada haysatana waa ay ka hadashay. Marka dadka Soomaaliyeed 100 marna waa la hadlay, 1000 jeerna waa la hadlay. Horta qofka Soomaaliga ah marka uu YouTube-ka furto, YouTube-ka sababtuu u furtay waa dhibaato asiga haysata mar kasta ama faa'iide asiga uu ka raadinayo meeshaas. Sababta waxay tahay YouTube-ka marka qofka youtuber naqanayo, ma u naqanayo in uu isaga ciyaaro, laakiin wuxuu u naqanayaa inuu bulshada dhinaceedana magac ku sameeyo, noloshiisana uu isbeddel ku sameeyo. Maxaa yeelay YouTube-ka wuxuu bixiyaa lacag, lacagtaasna waxaa lagu bixiyaa inaad haysato macaamiil badan oo adiga ku daawato oo channelkaaga kugu xiran, sidaasaana lacag ku heleen. Marka in gabdhahan Soomaaliyeed calooshooda ay ka hadlaan, run ahaantii wax wanaagsan ma ahayn in heerkaa la gaarsiiyo. Waxay ahayd qofka markuu YouTube-ba furto oo la arkay inuu youtuber yahay, yaan been laysku sheegin, all youtubers yar iyo weyn buu is arkaan. Sida annaga kuwa hadda naga waaweyn oo naga subscribe-ka badan aan u aragno, ayagana waynoo arkaan. Sidaan u daawano, ayagana waynoo daawadaan. Maxaa marka laga rabaa dadkaas? Waxaa laga rabaa qofkan markay arkaan inuu yahay qof cusub, liita viewskiisa ee isleedahay, ee isleeyihiin subscribe-kiisuna waa uu yar yahay, waxaa loo baahan yahay asigoon codsi u dirsan, asigoonan macnaha taageero weydiisanin, in qofkaasi meel la dhahaa jirto communityga.
Uu ugu share gareeyo si ay daawadayaashiisa u arkaan. Hadduu mar share gareeyo, waxaa arkaya daawadayaasha asigoo ku xiran. Qofkaas wuxuu helayaa marka caawinaad. Laakiin ma ahan qofka in la gaarsiiyo heer uu calooshiis ka hadlo, heer uu codsi gudbiyo, heer uu calaacalo, heer la ogaado baahida dhabta ah ee YouTube-ka uu u joogo. Looma baahno. Hadda gabdhahan Soomaaliyeed waxaan ogaanay maanta in baahida ay YouTube-ka u joogaan ay tahay dhibaato haysata, laakiin inta hadda aanan sheeganin ayaa ka sii badan oo aamusan baahidooda, oo weli naawilaya dad Soomaaliyeed oo ay codsi u gudbinayaan, oo ay subscribe ku weydiisanayaan, oo ay leeyihiin i caawiya. Laakiin markii ay qof kasta uu isdhaho meesha wax kama soo socdo, waxaa hadhowdii suurtagal naqanayso qofkan inuu intaasi wax ka badan sheego, inuu ku ooyo dadka hortooda, in dhibaatada markaasi aan dadka la ogeyn uu bannaanka soo dhigo. Markaas baa habar kasta soo ordaysa, ay community-ga ugu soo qoraysaa: "Haddaan ku garab istaagaynaa, waa share gareynaynaa, waa kuu hiilinaynaa." War shalay intee jirta channelkan waa daawanaysiin, channelkan waa arkayseen in hebel la yiraahdo. Siyaabaha iyo ujeeddada qofka YouTube-ka usoo galana, markaa adigu tahay YouTuber, waad ka dheragsan tahay. Wax lagu tafatiraayo ma ahan inaa qofkan shaqo doon yahay, inuu subscribe doon yahay, inuu views doon yahay, inuu lacag raadis yahay. Intaba waa wax cad oo aan daah saarnayn, uma baahna tafatir oo ah marka in aad lagu sii sheeg sheego, lagu yirahdo yaa caawi. Oo war xitaa dad waxaa jiro si hoose idinkula soo xiriirayan, xitaa dadka noocaas oo kale ah ayaad ku sii dhegaysataan oo aadan ogoleen inaad caawisaan. Only waxaa caawisaa markii bulshadaasoo dhan qofka ay aragto baa waxaa isaga dhigaysaa marka dad wanaagsan oo bulshadiiya istusaysaan, oo waxaad leedihin haddan ku garab istaagaynaa, baa qofkii kala dafaysiin. Markii uu bulshada codsigiisa usoo bandhigin oo gaajadiisa la ogaanin iyo dhibaatada asiga haysato oo YouTube-kan uu u furtay, maad caawisid oo Ilaahay inta ka baqdid walaalkaa ama walaashaa markaas u share gareysid? Waxaa u qaban laheedna maa markaas u qabatid? Ilaa maanta anigu markaa ogaado gabadhaas sababta ee YouTube-ka u joogta inay tahay baahi haysata iyo ubadkeeda dhibaato haysata awgeed inay YouTube-ka u furatay, ilaa aan ka ogaado, waay aad u sugay? Maxaa u sugay? Ka hor maad caawisid ood daryeeshid? Dadka waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan horta qofka markuu YouTube furto, iridda YouTube la yidhaahdo furo, uu yidhaahdo YouTube-keyga magaciisa waa saas, ha lagu soo dhowaado, subscribe ha lee saaro, waxaa kugu waajiba qofkaas inaad taageerto, sababtoo ah dhibaato asiga u gaar ah ayuu u soo galay YouTube-ka, in uu wax ka sameeyuunu u soo galay. Qofku wax ka sameyn lahaa oo taageeri lahaa waa adiga, ma ahan asiga. Hadduu YouTube-ka furo inuu subscribe-ka asiga naqanayo, viewskii asigana, wax walba asiga naqanayo ma aha. Asiga shaqadiisu waa inuu YouTube-kii furay, sameeyey, haweeyey, diyaariyey, videogii looga baahnaana soo dhigay. Adiguna waxaa lagaaga baahan yahay inaad daawato, share gareyso, subscribe saarto, comment wanaagsan oo fikirka ugu zaa'idinaysid iyo waxaad ka codsanaysid inuu soo sameeyo aad usoo qorto, videogana aad like-ta la dhaafin. Intaas waa adiga. Asiguna waxa waa inuu maalin walba wax wanaagsan oo adiga ku anfacayo ama madadaalo ah ama wixii ugu dambeeyey oo Soomaalida dhexdooda ka dhaca inuu ku ogeysiiyo. Asiguna shaqadiisa waa intaas. Marka qofka shaqadiisa waa lagu taageeraa. Intuu hadhowda ku dhiilaayo caawi, ii kaalmeey, baahidaasaa i heeso, waa xanuunsanaya, isbitaalaan rabaa, intuu ku dhihi lahaa, maanta shaqadiisa ku caawi, berisaa ugu nabad gasho oo jeebkaaga uu kugu nabadgeliyo. Marka waan ka xunmahay labadaa gabdhood in heerkaa la gaarsiiyo. Waxay ahaydba markii hore qalad, kuwa hadda soo socdayaan la gaarsiinin. Haddii ay daacadnimo jirto, waad aragtiin youtuberada Soomaaliyeed, qof qof kale aanan arkin ma jiro. 20 milyan oo YouTube baan maalin walba arkaa oo kala duwan oo cusub, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay sidaa u aragtaan haddaba markay soo calaacash, sidaa commentiga ugu soo wada qorteen oo aad wada dhahdeen garabkaagana waa kuu share gareynaynaa, heblo Maxamed Yarana wuu noolaanaad, sidaa hadda ugu soo qorosiin ayaa youtuberada kalena u aragtiin. Marka dhammaan youtuberada ha idin sinnaadaan. Midka soo cabaada oo magacyadiina ku ooya keliya ha caawinine, gun han iska dhigina, gob iska dhiga, oo dad kasta oo YouTube u furan oo u baahan caawis waa u wada jeediin in.
Inta magaca lehna waa u jeedin, inta aan magaca yeelanin welina waa taqaaniin. Kuwa magaca leh iyo kuwa magaca aan lahaynba iskaashi ha ka sameeyaan arrintaas, ilaan shaqo waaye meeshan, qofkana shaqadiisa ha lagu caabiyo. Marka asxaabe, video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leeyahay sii share gareeya videogan oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii aad soo booqatana, subscribe-ku waa kugu waajib, ha xasdin. Tan iyo kulantideena dambena nabad.